Bilyaneerka teknolojiyadda Elon Musk ayaa shaaca ka qaaday in adeegga internetka ee Starlink ee shirkadda SpaceX uu hadda ka hano qaaday gudaha Soomaaliya kadib markay oggolaansho sharci ah ka heshay dowladda Soomaaliya horaantii sanadkan. Shirkaddan internetka ee SpaceX ayaa ka howlgasha waddamo Afrikan ah sida Liberia, Niger, Benin, Sierra Leone, Ghana, Rwanda, South Sudan, Mozambique, Kenya, Malawi, Madagascar, Burundi, Zambia, Zimbabwe iyo Eswatini. Shirkaddan adeegyada internetka si weyn u saameysay Afrika, oo ah heerka ugu hooseeya internetka caalamiga, ayaa la filayaa inay si weyn ugu sii baahdo dhammaan waddamada gobolka. Fursadan waxay Soomaaliya u horseedi kartaa horumar dhinacyada ku xidhnaanshaha ganacsiga dunida oo leh isticmaal internet iyo tiknoolajiyo casriya oo u horseeda horumar dhaqaale, laakiin marka dhinaca kale laga eego, Soomaaliya waxaa nasiib daro ku noqotay colaadda siyaasadeed ee gudaha oo iska hortaagay inay ka faa'iidaystaan inay hore u qaadaan tallaabooyinka horumarka ee tanoo kale ah. Hadeer dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya waxay ku howlanaayeen sidii madaxda sare ee shirkadda Starlink cadaadis ku saaraan arrinta dowladda Soomaaliya u aragto mid ka mid ah tallaabooyinka fursadaha istiraatiijiyadeed ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xulafadiisa ku qasbi karaysa mid looga hortagayo dadaallada socda ee Maraykanku ku doonayo in lagu aqoonsado Somaliland. Warar madax bannaan ayaa tilmaamaya in wadahadalladii Washington ee ku saabsanaa aqoonsiga suurtagalka ah ee Somaliland uu sii xoogaystay dhinacyada xog isdhaafsiga. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa inay si weyn uga fiirsanayaan inay xidhaan safaaradeeda Muqdisho kadib markii ay dhowaanahan horumaro ka sameeyeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish ISIS. Falanqeeyayaasha ayaa ka digay in xawaaraha sare ee Starlink si loo xakameeyo isku xidhnaanta ay ka faa'iidaysan karaan kooxaha xagjirka ah sida Al-Shabaab. Kooxaha argagixisada ayaa u isticmaali karaya tiknoolajiyada isku dubarid dacaayadaha iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo argagixiso. Xaaladdu si kastaba ha ahaatee, hadeer waxay taagan tahay in Soomaaliya ay ku guulaysato adeegyadii casriga ahaa ee ugu dambeeyey adeegyada internetka ee leh istiraatiijiyad iyo teknoolojiba. Heshiiska Starlink iyo cidda laga yaabo inay ka faa'iidaysataan waxaa inoo sheegi doona wakhtiga iyo waayaha wejiga siyaasadeed ee Soomaaliya qaadan doonto.